Wagaag, soo noqod wanaagsan Deysana. Mid kamid a kulamadii ugu fiicnaa taariikhda Premier League ayaa maanta dhacay. Chelsea dadkana waa ka yaabsatay City. Maxaa aragna maanta?
Ani waxaan qabaa waxa ugu weyn oo aragnay waxay ahayd horta Pochettino oo dib u soo celiyey adkaysigii lagu yaqiino kooxaha inuu ka dhiso xilligii Tottenham iyo Southampton oo joogay. Iyo waxaan kaloo qabaa weerarkooda, khaasatan Cole Palmer iyo cayaaryahan kale Sterling oo culays xoog la saaray Walker iyo Gvardiol, kuwaasoo qalqal ay geliyeen, taasna saaciday Chelsea kubadda inay hore u wadaan, horena u socodsiiyaan, cabsina ay ku abuuraan City. City waxaan ku ogeyn in difaacooda qof qof ay wax u raaci jireen, laakiin qaladaad badan ay galayeen ay keentay in cayaarta goolal badan layska dhaliyo. City waa la soconaa weerarkooda aad aad inuu fiican yahay, inta badan ay kubada dhaliyaan, laakiin lama filayn ayaga in goolal badan laga dhaliyo. Taasna waxay ku timid isbeddelka Chelsea ku yimid, inkastoo labada cayaartoy oo dhexda ugu dheelis Caicedo iyo cayaaryahan kale Fernandes ay dhexda aad iyo aad u ilaalinayaan. Iyo qaladka kaloo weyn oo qabay Cityna waxay, waxaan qabaa cayaaryahan kale Julian Alvaro oo hore u badnaay, taasna Rodri ay ku qasabtay inuu shaqo badan qabto. Laakiin haddii Kovacic mar hore u keeni lahay, waxaan qabaa cayaarta say ku dhamaatay inaysan ku dhamaalayn. Iyo Doku laftigiisa maanta sida loo maleyna aanay ahayn, oo cayaaryahanka Reece James la filaya inuu culays saaro, laakiin asiga culays la saaray. Aan u jeedno goolkii labaad inuu kasoo dhigay oo Sterling uu ka dhigay. Laakiin isku soo duuduub, waxaan qabaa Chelsea in ma dhihi kari way soo noqotay horyaal u tartameen, laakiin fariinay waxay u diraysaa kooxaha kale inay Chelsea dib usoo qabsasho weyn ay ku jirto. Oo cayaartii Tottenham aan aragno, aan dhehayna sagaal qofood ayay la cayaartay, laakiin hadda ayagoo 11 11 tahay oo City horyaalka haysata, aan ognahay inay cayaartooy badan oo tayo leh haystaan, inay culays xoog saaray ay maanta fare cidile ay uga fakadeen. Marka ma is leedahay horyaalka kooxaa la carari karto?
No, ma jirto, sababtoo aad durdureerada aragno waxaa kamid ah Deysane kulanka maanta wax badan oo laga hadloo leeyahay, kulanka aad loo falanqeyn karo. Waxaan aragnay in City awooddii maamulka inay u weysay. Markii hore cayaaraha dominate garan jirtay, kooxaha dhan meesha ku hayn jirtay, counter attack ama rogaal celis lagu gaadi jiray, wixii oo dhan ma lahayn. Qaladaadkooda waa badnaa, basaskooda oo aan saxmaynin way badnaayeen, isku dhexyaaca difaacooda aad u badnaa. Weliba nimankii muhiimka ah ee Ruben Dias iyo Akanji waxa ay qaldayeen, Gvardiol goolka labaad sida wax u qalday, waxaas waxay wixii labadii sano ugu dambeysay City aan looga baranin caadiyanba, oo meelashaas aad u isaga dhisay difaacooda aanay qalqaleynin. Walker oo laga adkaaday markii ugu horreysay arko ninkaas Mbappe iyo dad badan, Vinicius Junior ayaa ka adkaan waayeen. Raheem Sterling si fiican uga adkaaday, waduu ka dhigtay, dhowr mar u gooyay, kubad kasta ku dagaalamaan isagaa ka lahaa, nooc kastaa looga fiicnaa. Waxaan is leeyahay marka City dulaalo badan ii soo baxay, uma maleynayo marka in kooxa badan hadda ku dhiiran doonaan. Next game Liverpool waa ku dhiiran doontaa, Arsenal wax badan tusay iyaga laftirkooda kulankii la ciyaareen waa isla ekaayeen, oo hadda City waxay u muuqataa koox sida aad sheegtaba qoobta qoob lala ciyaari kara inay u muuqato. Laakiin waxa la yaab kale waxay tahay Chelsea adkeysiga intaas la eg, 90 daqiiqo inay sidaas u dagaalamaan, qofka filaya ma lahayn. Inkastoo weli difaacooda isku dhex yaaci jiro, space la siiyey Akanji oo madaxa ku dhaliyey ma ahayn wax loo baahnaa. Darbadii hadda u dambeysay oo Rodri Silva kusii dhicisay in fursadaas u haysta ma ahayn. Garbahooda Reece James aad u fiicnaa, uu iska difaacay ninkii Doku ahaa, laakiin golaayadu u fiicnaa. Sidoo kale kulanka waxaa muhiim ah in garsoorkooda maanta uu fiicnaa, Anthony Taylor, wax oo buuqa maanta kama jirin, ciyaar fiican eed. Laakiin adi maxaa ma is leedahay City maxaa ka qaldanaa is leedahay qaladaadkaas hadda aan sheegay marka la tix raaco? Guardiola wax badan ku baran inuu fikrado badan cusub keeno. Ma is leedahay fikrad u baahan yahay, ma sidaan kusii socon doonaa is leedahay kulamadan soo socda?
Ani waxaan qabaa markii kubadda ay haysi jireen cayaartooy badanaa dhexda u joogi jireen. Waxaan la soconaa xataa number 9 la'aantiis inay cayaari jireen, maadaama Haaland oo hore joogay, Julian Alvarez oo aggeeyey dhexda, in Bernardo Silva iyo ay naqdeen iyo Rodri. Bernardo Silva Doku ayuu ku dhawaaday dhexda keliya waxaa taagnaay cayaaryahankan Rodri.
Rodri.
Saddexayna ku ahayn Gallagher oo nambarka 10aad camal u dheelayay iyo Caicedo iyo cayaaryahan kale Fernandes, Enzo Fernandez. Taasaa marka waxaa u malaysaa kubadihii ay haysiisi jireen iyo Sterling oo markuu kubadda haysto iyo markuuna haysanba labadaba waxaa u malaysaa inuu aad iyo aad u cayaarayay oo raacidiisana aad iyo aad u fiican oo u diidaa Walker inuu weerarka uu ka daba ka qayb qaato. Marka aad iyo aad u cayaaraan labadii cayaartoy oo City ka timid oo Walker iyo Palmer, waxaa u malaysaa inayba aad iyo aad
Marka ma is leedahay Stones iyo De Bruyne haddii ay soo laabtaan wax badan is bedeli doono? Stones, De Bruyne muhiim u ahayn xilli ciyaareedkii hore.
Waxaan qabaa Kevin De Bruyne inay aad iyo aad ugu baahan yihiin booska Julian Alvarez. Hadduu maanta joogi lahay waxyaalo badan isbedelaya. Waxaan la soconaa sanadkii hore in kubad uu asiga ka soo shaqeeyey oo Grealish ku yimid Bedel ku yimid iyo Mahrez in loo dhigay Grealish, Grealish xarqis saytuunka u dhigay, Mahrezna uu ka dhaliy, 1-0kaas looga adkaaday. Tii oo kale maanta way dhaliyaan, Haaland ayaa la galay. Laakiin maanta labada kooxba waxaan qabaa cayaar aad iyo aad u fiican ayay keeneen. Waxaana qabaa difaacooda labada kooxba aad iyo aad inuu u liitay ayaan aaminsanahay, laakiin weerarkooda aad iyo aad ugu fiicnaa.
Weliba qadka dhexe xataa Caicedo qaabkii Haaland u dabamaray ma ahayn nin 185 milyan ku fadhiya sidaas in la yidhi. Deysana dhinaca kale Liverpool waa soo badisay, Mohamed Salah waa on form, 27 dhibic leeyihiin iyaga Arsenal, City hal dhibic ka sareysa. Gameka dambe labadooda isku bixi doonaan. Ma aaminsan tahay horyaalka 12 game wax lagu qiimeyn karo waaye? Ma ku muuqataa sign ah in saddex ley uu noqon doono tartanka sanadkan, oo sanadihii lasoo dhaafay oo City hal koox lay burinaysay uu ka bedelnaan doono?
Horta sida aan u jeedno qaabka guud ee horyaalka Premier League Ingiriiska, ma qabo koox inay iskala cararayso sida hadda uu ku socdo. Shalay waxaan u jeednay Luton oo Premier League soo gashay in Manchester ay farad dirqiya hal gool oon la filayn inay ka dhaliyaan. Marka koox ogol in laga badiyo ma jirto. Taas ayaa marka waxay keenaysaa, waxaana qabaa horyaalka waxaa qaadi doona kooxda banaanka guulo ku gaarta ama barbardhac la gasho kooxaha waaweyn. Haddii Liverpool iyo City ay Liverpool City barbardhac ku celiso ama ay kasoo adkaato, waxaan qabaa inay horyaalka qaadayso. Laakiin haddii laga adkaado, City gurigeedayba joogtaa, inay badisay u badnaa doontaa. Marka waa cayaar waxaan qabaa City iyo Liverpool iyo Arsenal inay isdaba socdaan, laakiin Tottenham ma u malaynayo inay saddexdaas soo daba raaci doonto. Haddii dad
Chelsea maxay ka caawin kartaa natiija? Ani Chelsea waxaan qabaa top four waa imaan kartaa haddii adkeysigan ay leeyihiinba oo xogaa Nkunku usoo kaco, weerarkaasi iska saxaan, sababtaa jaanisyada ay heleen markii 2-1 ahayd xisaab ma lahayn. Qaabkay kubadda u jebinayeen, u dagaalamayeen, wax dhan way fiican yihiin, laakiin dhamaystirkay ku liitaan. Ani waxaan is leeyahay top four waa soo geli karaanba haddii
Aniga ma u malaynayo, sababtoo eh maanta Stamford Bridge ku dheelaan, gurigooda ku dheelaan. Haddii ay banaanka usoo baxaan, taas ayaa kooxaha waxaa laga rabaa. Kooxda maanta hadda waa la muquuninayay Chelsea, in la muquuniya lagu isku dayay, laakiin waa la muquuni waayo. Taas waxay ku tusaa koox horyaal rabta inay tahay. Waa kooxda markaa u tagtid waa inaa muquunisaa, aa isku daydaa inaa goolal ka dhalisid oo dhibcaha kala tagtid ama barbaraca kala. Marka Chelsea ma qaba hadday soo baxdo inay koox intay muquuniso ay dhibca ka qaadi karto, aniga ma u malaynayo. Marka Chelsea hadday sanadkan lix timaado, meel ay wax ka bilowdo ay u baahan tahay. Nambarka sagaalaad Johnson Jackson gool uu dhaliyay, laakiin ma ahayn nin dhaqdhaqaaq leh oo ma ahayn oo wax weyn sameynaya. Marka goolhayahana wuxuu ahay maanta aad aad u fiicnaa, fursadaha uu badbaadiyey markaa fiirisid, laakiin goolhaye weynna way u baahan yihiin saa aniga aan qabo.
Ayaad maasanta soo gabagabeynayna haddii kulankaasi kulan xiiso leh. Haddii waxaana kusoo gabagabaynaynaa 500 milyan oo qadaxa Chelsea iyo 500 milyan oo City difaaceeda ayaa ciyaarayay kulankan, laakiin lacagihii madadaalay noo bedeleen. Bye bye.